Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa golaha wasiirada u sheegay in howlaha ugu muhiimsan ee xukuumaddiisa horyaalla ay tahay taabagelinta doorashooyinka. Sidaasi darteed waxa uu golaha wasiirada u sheegay inay muhiimadda gaar ah siiyaan si doorasho u dhici lahayd.
Dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirtay waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeedii, uuna ku dadaali doono sidii arrintani loo fulin lahaa. Khayre ayaa hadalkan ka sheegay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya lagu qabtay qaab online ah, ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo xasilooni waarta oo dhinaca siyaasadda ah, isagoo muujiyey muhiimadda ay u leedahay in la ilaaliyo waxyaabihii horey loo soo hirgeliyey.
Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo qaybaadna ka noqonaysaan, halkaanaan uga doodi doonaa.